Ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Doorasho dadban ha laga guuraa dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la-aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo ina raaci maysid waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadan ma ahee noloshii dadbaneen oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe waxa dadban ee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo sax oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena in ugu noolaado way Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saa u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun ghafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa, dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana gaal ha ahaado muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan kasoo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.